Xagee joogtaa?
Horta maamada waraysta.
Gal.
Maamada waraysta.
Muudgal, xagee joogtaa?
Haday eegtaa maama Soomaaliyeed.
Dayniilaan deganaa walaal, qaxootiyaasha.
Maxaa inta u timid?
Waxaan u imaaday gabar aniga aan dhalaa Jarmalka joogta, Daahirow.
Germany haye, Germany haye.
Walaalow macaanow, gabadha inay caafimaad qabto iyo inay jiran tahay iyo inay nooshahay iyo inay dhimatay war iyada loo heynaya hal mar soo.
Bishaaro miya? Bishaaro miya? Bishaara, Bishaaro miya?
Maya, maya, Munaa la dhahaa, Muno Hala Cabdiyaa ugu qoran qadka ee masiijarka.
Yeegtaa gabadha?
Aniga waaye, cidayga le waaye.
Ree ayaan la miya sac ree ayaan la sacad miya?
Haa, iyadana waa ayaan la kale oo reesiyaada.
Maxaa rabtaa marka? Inaan u taga maa rabtaa? Inaan kuu soo ogaado maa rabtaa? Inaan kuu soo dhoofiyo maa rabtaa? Aan kuu soo diro? Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Maya, ma walaale, inaad ii soo dhoofiso meesha aan fadhiya inay fadhiisata ma rabo, laakiin waxaan rabaa nolosheeda inaan xaalkeeda ka warqabo. Hooyo wax dhashay aan ahay, ilmaha iga maqan. Aniga gabaray haysataa iyada meesha ay ku dhashay jidka tahriib ay kusii dhashay, laakiin waxaan ahay beer wax dhalaan ahay. Xaaladeeda inaan la socdo mar walbaan rabaa, xaaladeedana ima la soco karo. Halkii sana hal mar ee arkaa hooyo waa kusoo wacaa ileedahay, dib dambare ii soo wici maya. Qof caafimaad qaba iyo qof iyo inay tahay ma kala haylo.
Telefonkeeda waa haysaa?
Taleefankeeda iyo musawirkeedaba Daahir Diiniyan kugu soo diray.
Okay, Daar dir sawirka telefonka soo dir.
Haddaan kugu soo dira, haddaan kugu soo dira, haddaan kugu soo diraa.
Okay, sug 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 Sug. Okay, sug, waa ii soo diri doontaa, sug, waa ii soo dirtaa, dhib male.
Aniga waxba imaada soo dirin, ii soo dir.
Adiga Gabadha meeqa jir waaye qiyaastii?
Haa, kugu soo diraa. Waa naag weyn waaye, naag weyn waaye oo ilmo haysato.
Haye, adiga iiga war noloshaada, carruur maxaa ku joogto?
Aniga laba cunug agoon aan haysta walaal oo mursade eh. Dadkii ekis laga soo jejebiyaa naa hadeertaan. Hooyadeeda ahay meel iguma sheegto, way maqashay in nala soo burburiyey. Qof caafimaad qaba koleyba aniga tirsamaaye, xanuunkeeda keliya iisoo ogaa inaad macaan.
Ii sheeg telefonkaa meeqa waay?
Taleefankayga.
Ah, qof hadduu ku soo waco aniga iga socdo ma jiraya? Qof hadduu telefonkaa meeqa ka dhigayso
Maya, ani qof aan ka qabanayaba mala, Daahirow, qof aan ka qabanayo mala walaal.
06, telefonkaa meeqa waay?
5.
Sug hal mar, hal mar, sug, one minute. Fura 5.
88.
88.
41 46 waa.
41 46. One minute. Maxaa u dhahaa magacaaga? Xaliimo.
Xaliimo Cabdullaahi Maxamed Xasan oo la dhahaa.
Nambarkayga maaragtaa ina halo kaa soo dhax kugu soo bax.
Yidhi hooyo.
Qadkaa leh.
Qadka miya, qadka?
Qadka WhatsAppka halo kaa soo dhax, marka waa arki doontaa marka furato. Ay, waxaa iga warantaa nolosha kale say ku taa, laba cunuga agoona haysataa, aye yaa idin biila?
Wallaahi qofka dhan, Daahiro, qofka dhan ku tashanayo oo wiil iyo hal wiil oo madya iyo gabar kaleeto ay la joogo hadeertaan, labada cunug agoonta ayada ku aabba maahan, laakiin aabaheed waa ila soo koriya ayada ilmaha agoonta, ayada waa ila soo koriya aabahood.
Ilmaha agoonta yey Mursado miya?
Haa, Mursada waa ilmahayga agoonta.
Ninka hadda ku qabanayu yahay?
Ninba ima qaba deertaan walaal macaan.
Telefonka EVC ma kuu leeyahay lacag kugu soo diraayo?
Waa ii leeyahay walaal.
Waayo, anaa aadayo gabadha, anaa raadinaa waca, kadibna meesha joogtay locationkeeda ogeyn, anaa u tegaa, waa soo fiirinaa bal xaaladeeda, ma fahamta?
Khayr Allah ku sii walaal macaan, intaasaan kuu soo aaday inaad iiga soo waranta beer wax dhala ah.
Waxaa ii soo baxday waxaa ii soo baxday Xaliimo Cabdi Maxamed.
Haa, Hormuudaa iiga qortay. Aniga Xalime Cabdullaahi Maxamed aa leedhaha, Hormuudaa ku qortay.
Waayo, lacagtaasna anaa ku siiyey maadaama gabar sacda aad. Asalaamu calaykum.
Haye walaala, intaasaan kaa rabaa inaa iisoo ogaatid aan rabaasha.
Haye, assalaamu calaykum adeer macaan. Haye, haye, ciao.
Calaykum salaam.
Haye, haye, ciao.
Haye walaale.
Haye.
Ka jar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adkaata u fogaata.
Waayahay, haye, amuur soo qabta amuurna.
Aan joogaa Daynayla, meel laan deganaa qaxootiyaasha ee haddar.
Ya.
Xalime Cabdulaahi laydhaha, Xamaraana joogaa Dayniile.
Okay, qolomaad?
Habar Gidir baa ah.
Habar Gidir yaa ka ta?
Sacad baan ka arey ayaan lahaa.
Sacad ree Ayaanle. Maxaa u socotay? Ree Ayaanle yaa ka tahay? Macali baa tahay mise Siyaad?
Ma garanaysaa?
Maxaa u garan waaya? Anu maxaa ka shaqeeyaa?
Qabiiladaad ka shaqaysaa. Ma qabiiladaad ka shaqaysaa marka?
Ree Ayaanle Haa.
Reer Liibaan baa kaa walaal.
Reer Liibaan. Ha, waa wanooy adkaatay fogaatay. Ma taqaanaa reer Liibaan qofka ah? Ma yaqaanaa?
Walaal, ma garanaya aniga dadka qadka ku jiro ma garanaa.
Reer Liibaan Natasha ah.
Ah, oo reer Siyaad Xeef cid la yidhahdaa ah.
Degaya sug. Ay, waxaa u dejisay, iska dhaaf, soo qabtay, sug.
Okay, Natasha waxba gabadhan kiis ma aha, waxay wadataa waa qof baa, waa qof bay raadinaysaa.
War ayaday u taalaa waxay wadatee. Daahiraa rabaa hal mar inaan dhaho gabar. Aniga qadka igu xun mali maqlaa Daahir Diino?
Waa lagu maqlaa, haa, habar sida.
Hal mar gabaraa rabaa, gabar yariisa isha wax nooga dhaceen, gabar walaasha Yaasmiino kutaabyada xurmaysatay oo 250 iisoo dirtaa, cunug yar isha waxa ka gaareen, faatixadaa la iisoo maray. Walaalaha Kitaabka soo xurmaystana faatixada iigu mara.
Faatixada. Bismillahi raxmaani
Fadhiiso yaa, fadhiiso.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. إلهي عافية يا عافية ما تسي إلهي أمورها وسخره آمين. بهاي.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, Sheekh Afuufa ka maqan, sug.
وي شيخ
Ayaan sugaynaa, ma fahanteen?
شيخ أفوفا يا مشغول.
May mashquul hadduu yaa cunug yaraa ish wax nooga dhaceen, faatixada hal mar Sheekh Afuufaayo.
شيخ أفوفا waa kana waa yimid.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Male maqlayaa?
Haa.
ها.
Okay.
Qadra Jaamacna faatixada mar, cunug yarna isha wax naga gaareen, gabar Yaasmiin la
Waayahay. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ala sugo ama sugo announcement. Gabadhi noo timid ee Jawaahir ee kitaabada xurmaynaysay waxay naga codsatay 800 oo kitaab loo xurmeeyo.
صح.
Halkan waxaan uga dhawaaqaynaa 800 oo kitaab waa u xurmaynay. Waxaa dheeri u noqotay $17, waana ugu darnay. Saa darteed Ilaahay mahad iskale, 800 oo kitaab waa xurmaynay wax ka yar 23 daqiiqo aan ku xurmaynay. Ilaahay maanta qiyaamaha miisaha noo saaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan. Lacagtaas waxaan ku diray 100 kitaab oo milkiile u bixinayaan ku diray xisaabta. Inta kale inta way haysataa, kaashi u haysataa. Waayahay, $17 ayaa dheeri noqotay, waa ugu daray kitaab, waa iyadaa iska xaqu leh, waa ugu daray. Waaya, $2,017 ayaan u diray. Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan faatixadu akrino Yaasmiin, gabadh la yidhaahdo oo tiri gabadhayda yartaa ha laygu soo akriyo faatixo. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan faatixo u akrino run raaxo oo tiri ciyaalkaa laygu soo duceeyo, ciyaalka faatixada laygu soo akriyo. Okay, haddii ay jirto lacag aad soo dirteen, markay soo dhacdo oyna soo gaarto ayaan ku diri doonnaa oo kitaabadaada kugu xurmaynaa. Qofka lama sii karo kitaab haddii kitaabka loogu talagalay, kitaabka lagu xurmaynaya. Wixii kitaab aa ugu talagasheen si kale looma sadaqay karo, waa in kitaabka lagu xurmeeyaa. Marka waa mahadsantihiin. Faataxa gabadhii oo Yaasmiin Maraykanka joogta. Bismillahi.
Soo diro dhanna marka Yaasmiin iyo Khadro Gabadha iyaduna Qadrana way tabcaan, ma ogtaa faatixada iyadan u mar walaa.
Qadrade, Qadra waa marnay, waa marnay, waa marnay.
Maasha Allah, dadka kalena oo iisoo wada dira magacyadooda.
Qadra xalay inaan da faataxadu marnay ay markiiba hawsha ku kala kacday.
May Kor oga baxay ku tiri, waa ogahay walaahi, qaliinka way ka badbaaday.
Farxadda xalay gabadhaas u farxday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Allahumma salli ala Maxamed. Gabadhaada caafimaad taam Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo, owlaad saalix Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay adiguna balaayada Allah idinka xijaabo, adiga qoyskaaga. Gurigiina guri nuur ha noqdo, guri barwaaqaysan ha noqdo, kii lagu soo hirto ha noqdo, gurigii mataqaanaa gurigii qur-aanka ha noqdo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Run raaxo, run raaxo, ciyaalka lagu duceey tiri. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilmaha baar Allah kaga dhigo, ubadka baar Allah kaga dhigo, wasaax Allah kaga dhigo, sharta Allah kaga dhinac mariyo. Idinka Ilaahay kuwii maskaxdooda ay korto, marna waa lagugu cooriyaa ilmaha, marna waa lagugu caayaa. Kuwii lagugu cooriya Allah ka dhiga idinka Ilaahay oo la yidhaahdo ilmo ayaa Ilaahay siiyey gabadhaas oo u shaqeeyeen, kuwii jaamacadaha wada gala ee ka qalin jibiya, ee injineero noqdo, ee dhaqaatiir noqdo, ee duuliyaal noqdo, ee dalka iyo dadka iyo diinta anfaco, ee isha cadow dhinac ka mariya Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii kitaabada xurmaysa fadligooda Ilaahay malaa'igtiisa ku hawgato ciyaalkaaga. Waaya, gabadhan magaceed? Ina Faysal.
Xaliime Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa.
Ina Faysal, ina Faysal.
May, gabadhayda iskale taleefonka.
Reer ayaan lasaan u madow weligay maba arkin be. Reer ayaan lahay ku tiri, ayaan la saxad.
Xaliimo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Xaliimo Cabdullaahi Maxamed Xasan. Ree ayaan layaa ka tahay?
Reer Liibaan, Reesiyaad Xeef.
Maamada Daahirdiin ay isku egyihiin ma eedaday Daahirdiino.